Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u xirtay mashruucii burcadbadeedda Soomaalida ee laga fulinayay Badweynta Hindiya, kaas oo socday in ka badan 10 sano. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay Qaramada Midoobay ka codsatay in la joojiyo qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeedda ee tirsigiisu uu yahay 2608/2021 laga bilaabo 3da bisha Maarch 2022-ka. Go'aankan ayaa yimid iyada oo xeebaha Soomaaliya ay hadda noqdeen nabad, islamarkaana aysan jirin warbixin sax ah oo caddeyneysa in ay halis dhanka nabadgelyada ay ka jirto isu socodka gaadiidka badda ee mara badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa ahayd mashruuc la buunbuuniyey oo dowlado shisheeye ay shaqo ka dhigteen, hase yeeshee shalay oo ay taariikhdu ku beegneyd 15-ka bisha Febraayo 2022-ka ayay dowladda Soomaaliya u suura gashay inay gebi ahaanba la xiro mashruucan oo in muddaha ka socday xeebaha dalka. Danjiraha Soomaaliya Qaramada Midoobay Abuukar Daahir Cusmaan Baale ayaa shalay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxa uu ka sheegay in guud ahaanba la joojiyay mashruuca la dagaalanka burcadbadeedda, maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeednimo ah. Danjire Abuukar Baale ayaa waxa uu yidhi: 5tii sano ee lasoo dhaafay wax weerar burcadbadeed ah kama aysan dhicin xeebaha dalkeena. Sidaa daraaddeed shaqada howlgalka caalamiga ahi ee loogu magacdaray la dagaalanka burcadbadeedda waxaa loogu faa'iideysan karaa arrimo lagu xoojin karayo dowladnimada Soomaaliya ee taageerta beesha caalamka. Danjiraha ayaa tilmaamay inay muhiim tahay dadaalka ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya si loo gaaro hiigsiga fog.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.